Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkayga qiimaha badan, walaashida sharafta badan, Ilaah subxaanahu wa tacaala mar kasta ha ina waafajiyo wax qalbigeenna uu ku tago aakhriya adduunba. Waxaa maalmahan is soo tarayey oo aad ka warhayseen dhibaatada iyo hoogga iyo halaagga ummaddeenna haysata, hadday noqoto qurbaha iyo hadday noqoto dalkiiba. Waxaa ugu daran xanuunkii aynu ka seexan weynay daraatoole. Waxaa ugu daran hooyooyinkii iyo carruurtii hilbahooda waddada laga gurayey. Waxaase ka sii daran inta hog ee inaloo qaday iyo hagardaamooyinka inagu soo maqan ayaa ka daran. Haddaba yaa ina dilaya? Haddaba maxaa inaloo dilayaa? Haddaba xalku muxuu yahay? Marka hore waxaan ku bilaabayaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah markii meel laga qaniino, wuxuu dib u milicsadaa taariikhdii hore. Qofka muslimka ah waxaa muraayad u ah mar kasta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah waxaa bays u ah mar kasta waxaa weeyaan waa insaaniyadda iyo ibni aadamnimada iyo raxmada. Maxaa yeelay nebigu waa isaga dhahaya calayhi salaatu wasalaam: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan." Kuwa naxariista ee raxmadda badan Ilaahay baa u naxariista ayagana oo naxariistiisa waafajinaya. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu xaaskiisa keenay buurihii cidlada ahaa ee uu daba maray, ereygii ugu horreeyey uu ku duceeye waxay ahayd: "Rabbi ijcal haada albalada aamina, rabbi ijcal haada albalada aamina." Ilaahayow beledkan amni sii. Kadibna waxa uu raaciyey: "Warsuq ahlahu min athamaraat." Ilaahayow arsaaqad waasicana sii. Ibraahim calayhi salaam, u fiirsa ducadiisa, waxa uu ka hormariyey arsaaqadii iyo dhuunigii la cunayay, amni buu ka hormariyey. Maxaa yeelay hadduusan amni jirin, koob biyo ah kaa degi maayo. Hadduusan amni jirin, raaxo ma taallo. Hadduusan amni jirin, aroos dhici maayo. Hadduusan amni jirin, sujuudda ku raaxaysan maysid. Hadduusan amni jirin, ciyaalkaaga dugsi iyo diin iyo cilmi u dirsan maysid. Hadduusan amni jirin, dhibkaas ayuu leeyahay. Nicmada amniga waxaa yaqaano qof amniga waayey. Nicmada amniga waxaa yaqaano qof amniga waayey. Arsaaqadii iyo waxa dhuunta la marinayna amniga ayaa ka horreeya. Ibraahim calayhi salaam iyo aayadaha Qur-aanka daliilku ah. Ka soo soco Nebiyullaahi Muusa imow calayhi salaam. Ilaahay markii uu Nebiyullaahi Muusa uu la hadlayey ee Muusa uu yimid, uu Ilaahay ku yidhi: "Yaa Muusa, waxaad joogtaa innaka bilwaadi almuqadasi Tuwaa." Markuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, su'aalihii ay isdhaafsadeen Muuse iyo Ilaahay waxaa ka mid ahaa, Ilaahay Muuse wuxuu ku yidhi su'aalihii ugu horreeyey: "Wa an alqi casaak." Muusow tuur ushaada, Muusow ushaada tuur. Markii Muuse usha tuuray, falammaa ra'aahaa tahtaz, markuu arkay ushiyo gariiraysa, kaannahaa jaannun wallaa mudbiraa. Muuse markuu arkay ushiyo abayse isku beddeshay, caguhu wax ka dayey. Nebi Muuse calayhi salaam xaalad cabsi baa soo wajahday. Meel ay cabsi taallana cid nagaanaysa oo fadhinaysa ma laha. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay hortiisa ayuu ka cararay. Maxaa yeelay cabsi baa meesha timid. Meeshu hadday cabsi timaaddo, masaajida la aadi maayo. Meeshu hadday cabsi timaaddo, jamaaco la oogi maayo. Meeshu hadday cabsi timaaddo, wax la qaban karaa iska yar. Muuse calayhi salaam wuu ka cararay meeshii. Ilaahay baa ka daba dhooqi kuri: "Yaa Muusa, aqbil, soo noqo, walaa takhafa, cabsanin, innaka min alaaminiin, amni baad ku jirtaa. Yaa Muusa, aqbil walaa takhaf, innaka min alaaminiin." Muusow dib u soo noqo, amni baad helaysaa, xaalad amni baad ku sugan tahay. Yacni waxaa loogu beer jilicsiiyey, waxaa loogu qalbi dejiyey Nebiyullaahi Muusa wuxuu ahaa in uusan wax dhibaato ah soo gaarinin. Haddaba hadday ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ibraahimna ugu duceeyey ehelkiisa iyo Maka ugu duceeyey, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahayna uu ku yidhi ereyga ugu horreeyey amni baad helaysaa ee soo noqo, adiga kam imise ayuu amnigu qiimo ku joogaa, muwaadin? Adiga kam imise ayuu amniga agtaada qiimo ka leeyahay? Ama Hargeysa joog, ama Boorama joog, ama Garawe joog, ama Kismaayo joog, ama Cadaado joog, ama Jigjiga joog, amnigu imise ayuu qiimo ku leeyahay? Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam markii uu furtay Maka Ee uu dhowr iyo tobanka kun ee ciidan uu la soo galay, boqolaalka kun ee ciidan uu la soo galay, ee markaasi ay naxeen kufaaru Maka kulligood, ay dhaheen maanta waa inala hayaa. Erayadii ugu horreeyey uu nebigu u soo diray iyo dhambaalladii waxaa ka mid ahaa: waman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala alkacbata fahuwa aamin, waman, Allahu akbar, waman aghlaqa duuna. Qofka gurigiisa soo xidha waa amni buu ku jiraa. Qofka Kacbada gala la taaban maayo, qofka daarta Abu Sufyaan gala la taaban maayo. Bacd ariwaayaat, qofka xitaa hubka iska tuura la taaban maayo. Halkaas ayuu qiimuhu ka gaaray Islaamka amnigu, baaraka Allahu fiikum. Haddii marka diinteennu ay mar kasta amniga inagu boorinayso, haddii mar kasta diinteennu ay leedahay nabadda ka shaqeeya, haddii diinteennu mar kasta masaalixda addoommada iyo ay ka shaqaynayso caalamka oo idaday ka shaqaynayso, maxaa inaga oo muslimiin ah mar walba inoogu shaabadaysan tahay inaynuna dad amniga burburinaya? Haddaba waxaad ogaataa cilladdu in ay tahay innaga oo ku dhaqmi weyne kitaabka iyo diinta, innaga oo ku dhaqmi weyne amarka Ilahi subxaanahu wa tacaala, innaga oo ku dhaqmi weyne. Xaggee marka inalaga soo gala haddaba haddaan innaga Soomaalinahay, maxaa inagu dhacay? Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam iyo asxaabtiisii markay ghaswatu Uxud ay galeen ee la baabi'iyey, ee 70 laga dilay, ee waxaan ku asxaabtii qaar la dhaawacay, ee nebiga la dhaawacay alayhi salaatu wasalaam, ee dhiigga laga daadiyey, ee madaxiisa la jeexay, markaasaa waxay dhaheen: anna haada awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Dhibkan xagguu naga gaaray? Ilahi baa u soo jawaabay subxaanahu wa tacaala: qul huwa min cindi anfusikum. Agtiina weyaan buu nabigu yiri Ilahi subxaanahu wa tacaala. Anigu haddaba waxaan leeyahay, dhibka inagu dhacay Soomaali baa keentay. Dhibka inagu dhacay Etoobiyana ma keenin, Imaaraadna ma keenin, Turkina ma keenin, cid kalena ma keenin. Dhibka inagu dhacay innaga ayaa isu keensannay. Maanta waxaa la helayaa boqolaal qof oo Soomaali nala ah oo caawa jeclaan lahaa wixii ka dhacay Muqdisho inuu Hargeysa ka dhaco, boqolaal Soomaali ah oo caawa jeclaan lahaa wixii Xamar ka dhacay inay Kismaayo ka dhacaan, in ay Marka ka dhacdo, in Cadaada ay ka dhacdo oo Cadaada lagu halaagsamo, in Dhuusamareeb lagu halaagsamo. Innagiibaa bohollo isu qodayna, innagiibaa isku kacsan, innagiibaa isbaabi'inayna. Markaasaa waxa lena Imaaraad weeyaan, Turki weeyaan, Etoobiya weeyaan, Kenya weeyaan. Waxa ina qarxinaya tusaale ayaa inoo soo qaadan doonaa, example yar baa idin tusi doonaa dhibka meesha uu ka socdo. Bilaahi calaykum, waxa isdilaya waa innaga, waxa isbaabi'inaya waa innaga, innaga yaa isshirqoolayna caawa. Wallaahi uma wallaahi, haddii la yidhaahdo Kismaayo iyo ummadda ku nool iyo ciidamada ammaanka ee jooga waxaa galay Al-Shabaab oo eber ka dhigay, dad baa caawa durbaano tuman lahaa. Haddii la dhaho caawa Villa Soomaaliya iyo wax degan baa la, dad baa caawa durbaano tuman lahaa. Haddii la dhaho caawa suuqii Hargeysaa la galay, dad baa caawa durbaano tuman lahaa. Haddii Laascaana iyo Garowe galo kadalik. Innagii baa isku faraxsan, innagii baa boqnaha isgoynayna, innagii baa isdilayna, innagii baa iswanjalayna, innagii baa isdhiibayna, innagii baa iskhiyaanayna, innagii baa isxadayna. Markaasaa waxaan leenahay waa hebel iyo waa hebel. Qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Halkanaa la isoogu wada hayaa xiqdi iyo cuqdad. Gobol gobol ma salaamayo, tuula tuulay ku duulaysaa, businesskii baa la isku haystaa, dekadihii baa la isku haystaa, maamulkii baa la isku haystaa, wax walba, jaaliyadihii iyo masaajidadii qurbaha la isku haystaa oo boolis la isku dhiibaya aanu u taagnay. Baaraka Allahu fiikum. Jaaliyadihii iyo ma aragtay masaajidii iyo meelahan ku tukan jirno qurbaha ayaa boolis isku dhiibay oo la iska kala xiraya oo reere hebel reebel lagu kala qoran yahay. Goormaad waddanka wax u qabanaysaa? Mise innagu waxa weeyaan dadka unbay naqase loo xagto? Qisayr baa idin soo qaadaya. Yaa wax dila? Waxaa jira, ikhwaani, si fiican ii dhegaysta, baaraka Allahu fiikum. Waxaa jira walaal halkan soo gala, ila soo xiriira, ayaa maalin maalmaha kamid isoo wacay. Wuxuu igu yidhi aabbahay oo 60 jir ah oo masaajid ka soo baxayaa halkaa xabad looga dhuftay buu yidhi. Awalan wuu isoo wacay, wuxuu yidhi hooyaday ayaa tacsi u taallaa oon rabaa in aasay xiratee, aasayda maxaa shuruudeeda, maxaa ka mid ah, barfuun ma xihan karta? Markaasaan ku yidhi hooyadaa maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi aabbahay baa la dilay. Oo yaa dilay? Wuxuu yidhi aabbahay asagoo suuqa Bakaaraha ka soo baxaya, salaaddii maqrib tukaday, saas masaajidka uga soo baxay ayaa inta saa loo turayba halkaa xabad lagaga dhuftay. Aabbahay waa la dilay buu. Habeenkii oo dhan baan ooyo lahaa, Ilaahayow waxa ummadda masaajid ku dhexlayna Ilaahay ummadda ka qabo, Ilaahayow calaamad ka saar, Ilaahayow soo saar. Muddo kadib wiilkii baa igu soo wacay oo ile xalkii iyo dadkii aabbahay dilay waa la helay. Waxaan ku iri see loo heloo, yaa dilay? Waxa uu yidhi aabbahay inta aan la dilin waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi lacag intaa la eg meel noo dhig. Ganacsadan aabbahay wuu ahaa buu yidhi, lacag intaa la eg meel noo dhig. Aabbahay wuxuu yidhi baad bixin maayo. Wax yar kadib message baa loo soo diray, masaajidka hortiisaan lagu toogtay. Masaajidii la soo diray teleefonkii baan qaadanay buu yidhi, shirkadaha qaar baan la tiigsanay buu yidhi, hawshii baaritaan iyo dhegaysi.
Waxaan helnay, buu yidhi, laba nin oo jooga meel yadaha Albaraka ee dhulka iyo taagan ayaan helnay, buu ka war helnay in taleefonka isticmaalaan. Waxaa la bilaabay in la dhegaysto. Labadii nin baa warayada isdhaafsanayaan, waa la soo qabtay, buu yidhi. Labadii nin ee aabbahay dilay markii la keenay, waxaa caddaatay, buu yidhi, aabbahay in ay ka dambeeyeen niman kaloo isla Soomaali ah. Wuxuu yidhi, aabbahay xabadda lagu dhuftay lambarka ku qoran, buu yidhi, waa lambarka dowladda, buu yidhi. Aabbahay waxaa dilay xabadda ku qoran, buu yidhi, waa, wuxuu yidhi, waxay ka soo baxday, buu, rasaasta dowladda. Kow, wuxuu yidhi, nimankii la soo qabtay markii la jir dilay oo la garaacay oo xabsi lagoo la waraysana, waxay caddeeyeen, buu yidhi, in uu ka dambeeyey nin hebel hebel la yidhaahdo oo markaasi waaye kursi. Aabbahay wuxuu ahaa, buu yidhi, ergadii soo dooratay xildhibaanada. Marka kursibu wuxuu siiyey nin kale ayuu ugu deeqay. Marka ninkii kale ka soo horjeeda kursiga waaye ayaa ikhtiyaalkan sameeyey. Halkaa marka maxaa ka cad? Halkaa waxaa ka cad aasaasta la isticmaalayo iyo raadadka la isticmaalayo in raadad diinad ay tahay oo masaajid qof ka soo baxay iyo wax noocaasa, laakiin ajendooyinka ka dambeeya ay yihiin innagii oo shaatiya badan isku soo xiranayna. Haddaba marka maxaynu u baannay? Haddaba waxa isdilaya waa innaga, waxa isqarxinaya waa innaga, waxa isbaabi'inaya waa innaga, waxa is-ikhtiyaalaya waa innaga, waxa dowlad diidan waa innaga, waxa mucaaradka ah waa innaga, waxa wax ka soconayeen waa innaga. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay oon culummada u dirayaa baaq, odayaashana u dirayaa, dhallinyaradana u dirayaa, ummadda idinla aan u dirayaa: walaalayaal, waxaynu u baahannahay heshiin guuleed baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in aynu qabanno madal nabadeed, meel kasta lagu qabto, tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo xaafad kasta, inaynu gogol dhiganno, in aynu isku nimaadno, in aynu ducaysanno, in aynu madaalimtii waxaynu kalaysanay aynu isku celinno, in aynu garbaha isqabsanno, in aynu iscaawinno, in maalin kasta ay taagnaato gogol iyo meel dad lagu heshiisiinayo. Ama xaafadtu xaafad ha noqoto, ama magaalatu magaalo ha noqoto, ama waddanku waddan ha noqdo, ama odaytu oday ha noqdo. Anigu waxaan codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, mar kasta iyo meel kasta oo la joogo, hadday noqoto qurbahan aynu joogno iyo hadday waddankii noqoto, in la badiyo dib u heshiisiinta. Magaalada aan deganahay la iskama salaamo, magaalooyinka uxiga la iskama salaamo. Boqolaal lookaal iyo jaridaa la kala furtay, mid mid la ciida ma laha, mid mid salaama ma laha. Qurbihii baasaa la isku wada wanjalayaayo, boqonaha la isgoynayaa, waddankiina xabado iyo waxaa la isku dhigayaa, ban baa la isku dhigayaa. War dib u heshiisiin baan u baahannahay. War waxaynu u baahannahay inaynu nabadda ka shaqayno. War waxaynu u baahannahay ummadda inaynu isu keenno. War waxaynu u baahannahay cadli inaynu helno. War waxaynu u baahannahay in aynu dadkayna garab istaagna. Baaraka Allahu fiikum. Xalka iyo talayda waa intaas. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Waxaan codsanaya, insha Allahu tacaala, walacalla dadka qaar inay ku Ilahi subxana wa tacaala oo mas'uuliyiinta ah inuu Ilaahay, ma aragtay, ku ilhaamiyo ama ay ra'yi ka qaataan inaad walaalaha la qaybsataan. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.